Maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maanta howlgallo ballaadhan ka fuliyey qaar ka mida degmooyinka caasimadda magaalada Hargeysa. Howlgalladaasi ayaa waxaa horkayay maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco. Howlgalladani ayaa ujeedadeedu ahayd mid lagu dabarjarayey geedka garawaaga oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo batay qaar ka mida degmooyinka caasimadda magaalada Hargeysa. Howlgalkaasi oo horkacayay maayarka caasimadda Hargeysa ee lagu xaalufinayey geedka garawaaga ayaa saaka arooryadii hore waxa ay ka bilaabeen wadada tagta madaarka caasimadda Hargeysa. Howlgalkaasi kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo ka waramay ujeeddada ay howlgalkani ay u sameeyeen, kaasi oo fariin adag u diray shacabka iyo siiba shirkadaha qashinka. Waa kan maayarka caasimadda Hargeysa arrimahaasi ka hadlaya.
Oo ah marka hore in la banneeyo dhulkii biyomareennada oo ay dhibaatada haysataa tahay: kow, geedka garawaagoo ka baxay; laba, arrin shacbigu samaynayo oo ah sida halkaa idinka muuqata in dhulkii biyomareennada khashin la dhigayo iyadoo ay shirkadihii ka hawlgelayaan. Waxaan leeyahay shacbiga, muxuu ahaayey, shirkadaha qashinka u dhiiba qashinka oo ka daaya inay nagu joojisaan biyihii. Iminka biyahaas markay halkaa ka leexdaan, waddaday toos u tegayaan, waddaduna way go'aysaa. Runtii mashruucan marka uu dhammaado biyomareennada ee laga jaro baalka garawaaga, qashinkana laga guro, waxaa la bilaabayaa mashruucii waddadan, muxuu ahaa, airportka oo iyaduna la doonaya in laga shaqeeyo. Mashruuca waxaa la doonaya in la iska kaashado saddex qaybood: dowladda dhexe, dowladda hoose iyo dadweynaha.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha bilicda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, oo isaguna sidoo kale sheegay inay dowladda hoose markasta ay ku howlan tahay sida ay bilicda caasimadda magaalada Hargeysa ay markasta u dayactiri lahayd dowladda hoose. Haddaba isku soo wadaduuba, walow lagu jiro xili roobaadka ayaa dowladda hoose caasimadda magaalada Hargeysa ay dardar ballaaran ka bilowday gudaha caasimadda magaalada Hargeysa. Wanagiib Cabdilaahi, Bulsha TV, Hargeysa.